Oo hadda maxaa soo wadaa anoo waalidkaaga dhalaanka sida loo dhalay inaa ani barto? Naa caloolna kuma xanuunaysee, waxa ku haya sheeg.
Hooyo, iga raali noqo, arrintaa mar badanaa rabay inaa kuu sheego, waa kaa cabsanayay.
Ha idhihin kuwii horaa naxdin lagu soo daalo uur aleeya bis.
Warniyo ku aawaniyo meesha igu balamise waa taaganihii.
Aniba waa taaganahay, makuu jeeda adig ku aawa meel khaldan amaa taagan tahay.
Warniyo qofkaas koofid watoo soo jeeda maa tahani?
Haa, ani waaye, kaale.
Hay, waa ku imaan, waa kuu jeedaa.
Saaxib, arrinta Salax iska dhaafay, dacwad kale ii ka soo gashay inaa ii garbaxdaa kaaro adiga.
Horta isii daay, adiga maa iqasbane, adigoo ku aqoon anisoo kuuma imaan. Iga foq. Dacwadaa ii qabtid maxaa waayne?
Dacwaddu waxay tahay anaa kuu sheegaya, horta soo baxi raac.
Wah, intaa kuu raacane. Aabba xaafadda agteeda jooga, haddaa ku imaa. Walaalkow, aabba isoo wacay kow dheh, aniga adin marka lama hayne, salaxa iskugu imahaynaa, dacwadaa ii qabtid halkaas igugu sheegay.
Warkaale adiga, Salax xitaa waa iska dhahay, Salax iyo meelahaas ma aqaana, intuu kuu raacdaa oo ka hela aniga.
Baraada ragnimada hadda kugu imaado igu aamintay, la igu aamin. Aniga waa ku imaha, lambarkeygan waa haysataay.
Xaafadda nin degan oo aniga dhuuman kara ma jiray, adiga aniga inaan iskeen horkeytaa isku dayn.
Warniyo waxaa ku weydiinaa, ninkan dacwada ugu haysan karo maxay tahay? Ninkan waxaa ka bi'i maxay tahay? Haddaa il dambi saartid way noo taalaa.
Hooyo, iga raali noqo, haa, uuraa leeyahay.
Aniga habaar iiga dhinta, qoftaan weyn waxay ku hadlaysa fiiri. Naaya, iga bax guriga, iga bax.
Hooyo, waa ku baryaa, wiilka maalin ku barayaa iska leh, waana iskhudba sireysana hooyo.
Naayahe, waxaa ku soo baray iyo diintii intee kaa martay? Qof weynaataa waxaa ku hadlaysa nin baa khudba siraystay. Yaa kuu diiday ninka markaa khudba siraysanaysay?
Hooyo, cidna ma ii diideenin.
Hadda iiwac, iiwac lambarka, iiwac, iiwac. Naayaa, bax, telefoonkaaga soo qaado.
Ilka casa, hooyaa ku rabtay, hal mar deg deg u imaaw. Hooyo way xanaaqsantahay, ayaa tartiib wax walbay ku weydiisa tartiib ugu jawaab.
May, dhib ma lahan, caadi waa, hooyadaa hooyaday waaye.
Hooyo waa tanaa, la hadal.
Arag soo yaal wejigaaga isoo hor istaajinaya ani ciyaal suuqyo.
Hooyo, see tahay?
Warseetaadaad ma naqaana ceel ku dhace, maxay tahay waxaa samaysay? Nin weyn baa tahaye.
Hooyo, waa ogahay inaan qalad sameeyey, laakiin xal walba diyaaraa u ahay.
Xalkaa diyaar u tahay xee tahay? Markaa gabadha duur cidlaa ka wadanaysa maxay igu imaaweysa? Dad meena dhalin.
Hooyo, way fiicnayd inaa kuu imaado, laakiin dhalinyarnimo ay qaaday. Nafii shaydaan way igu xiriiraan, qaladkiinaa saxana diyaaraa u ahay. Please hooyo, isdeji.
Dhalinyarnimo kulaa waraa garkaana kuu yaal, intee dhalinyarnimo kuu taala? Bax, waalidkaaga noo keen. Bax, iga tag guriga, bax, waalidkaaga noo keen.
Hooyo, wiilka Ismaaleed maxaa u dharbaaxday?
Wiilka Ismaaleed kulaha maxaa kaa gal? Bax gurigaaga gal waraa, bax, waalidkaaga ii keen. Bax, iga bax guriga. 2 daqiiqaa kuu qabanaya, hadda waalidkaaga ii keen.
Aabo.
Oo adiga maalanta aaw safarkaagaa kuu diray?
Aaba, arrinaa dhacday, reerkaa gabadha ka qaba isqabsanay. Marka waxay dhaheen waalidkaaga ii keen, saasaa safarka uga baaq.
Oo ani hoolaa kuu dirsaday, gabadhaada ma aqaan, adoo safar shalay gurigaan soo kamaada bixin.
Haa aaba, shala safaraa inta uga baxay. Intaana bixin waxaa isdhahay gabadha sii mar. Gabadha markaa u tagana hooyaa ku baraa ay dhahday. Hooyadii markii la i barin wax walbay ogaatay, inta maka bixiysiday dhahday waalidkaaga ii keen.
War aad maskaxdaa si kale ma u shaqaysaa, ma jiran tahay?
Aaba, ma jiraniyo, qof dhanaa mas-uul ka ahay. Mideeda kale, adi maxaa ii fahmi la'daa? Booskii aabihii hooyo waa igu jirtaa.
Maxay fahmi lahdaa iskaleeda boos walba hadaa kuu buuxi lahaa intaa maala soco kaaleed.
Aaba, arrinta hadda xaggaas ma taagnee. Gabadha hooyadeed waxay dhahday waalidkaa ii keen, hadda maxaa xal ah?
Ani dumar si loola hadla ma aqaan, gabadheeda idaa ceshilaya, shaqadaa kuu diray ma aadaa ha amay?
Aabow, shaqada ma ordaysay, kor iyo hoosna waa aadaya, iyo hal mar kaala maamada qanciyo la soo hadal.
Anaa naagaa ku dhalin warkeeda ii soo qaadanay, anaa ku dhalay, shaqadaa kuu dirsay haddaa aadi weyse madaxa kugu dhufanaa, iga horkac.
Wiilkan maxaa ii soo qoray? Dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday. Hadda aabahay warkiisa maa maqlaa mise gabadhaas miskiinta ah oo daneeya? Maxaa sameeyaa talo?
Haye, waa tahay, waa waaninaysay, aaw ninkii lahaa?
Waxba kaama gelin, adee afaareyga anaa isku soo gelin.
Faaraaga anima ku jiriya, su-aalay ku weydiiyey, su-aashii igu jawaab.
Weji noocee adi ani su-aal igu weydii kartaa? Waa edab daran tahay.
Naftaada ha ku khamaarine, telefoonka inaad qabatid danaa kugu jirtay, telefoonka qabo. Ragnimaduna saan maaha, meel walba aa ku dhuumatid waa kaa soo saari doonaa.
Walaal Anas, maxaa kugu dhaca maanta dhan xaggaa fadhiya waxaa ku arkaya adoo naxsane.
Ninkan maalin dhaweyd markaan fursadu ka hayay anaa iska fikiyay jaaniskan haddaana siin lahayn saacan iguma soo dhunteen.
Midda kale yaa waay qofkaa taleefon ku dhageysanaysid?
Maya niyo, yarka ciyaalka xaafadda waa inaa ka qabtana ma rabo.
Qof ciyaalka xaafadda ee maasaan dhan uga cabsanaya, maxaa idinka dhexeeya markaa taleefon ku dhageysanaysid?
Maya niyo, dagaal rabo inuu abuuro. Maalin dhaweedaa ka badiyay, ma fahmino, tiimkii ayagu ay xanaaqsan yihiin.
Niyow Anas, oo dantaada ma taqaanid, banoonina faa'iido makaa soo galayay, ma iska dhaaftid. Ninka fariinta noocan kuusoo qoraayo naftaada ha ku qamaarin ku dhahoyo banooni laa miya?
Waxaa muu waalan yahay buu iska day.
Ninka haddaa ka cabsanaysaan iigey. Nin facaas wuu ku dhihi karaa naftaada ha ku qamaarin iyo wax saasa. Ninka maka cabsanaya ade?
Niyo, cabsi ma jirtee, rabshina abuurtaa didooyaa, niyo caadi iska dhig.
Niyow adaa dantaada yaqaana koodhi, laakiin banoonigan iyo maalaayacnigan iyo dhalinimadan iskaga harniyo.
Haye abaayo, isdeji, ani aad isku xaaladaan anagaa is dareemi karnee.
Deganaanta marka hore adi maxaa kuu diiday?
Haye abaa, waayahay, hadda aad xal ma haysataa?
Haa, ani xal waa haystaa.
Haye abaa, xalkaa haysatay mila wadaagi kartaa?
Ani wiilka isla socona wiil fiican waayaba. Mideeda kale anaga waa isqabnaa, waa iskhudbasiraysana mooho. Wax oo dafiraad ehna meesha maba imaan karaba.
Maasha Allah, waa iga fiicantaa, wax fiicanana ku fikirtay. Wiilkan wiil fiican waa hadduu wax inkirin.
Haa dabcan waa ogahay. Mideeda kale ani waa iska daalanahay, inaa jiiftaa rabaa.
Oo ilaa hadda ma ii joogtaa, ma bixin miya?
Aabo, waa bixi rabaa, beriyaa rabaa hadda inaa baxo.
Beri ah oo anaa beentaas ii sheegay, aawo tikidkaaga hadda?
Aabo, tigidhka ninkaa kasoo jartaa ii haayo.
Inaa been ii sheegayso indhahaagaa laga dareemaa. Gabadha ilaalihiisa waxaan loo jooganaa iga daba wareegaysa. Ani aad isma sheegin, irdaas iga degbax.
Beri kama dambays waa baxaa.
Haye waayahay, beriyaa kuugu dambeyso. Haddaa bixi weysa ani aad isma sheegano, albaabkaas igama soo garaaci kartid.
Haye aabo, diyaar waa, warkaagaa jiro.
Niyo, waalid hadalkiis lama diiday, aabo hadalkiis ma maqashoo baxdi.
Niyow ma bixi karo gabadhaas aan noola soo hadlin oo runta usoo sheegin.
Ayadaa is ilaalinaysa cunuga caloosha ku jirna ilaaha u maqane. Waalidkaa hadalkiisna maqashay, niyo orod bax.
Niyow dhankaaga adiga wax walba way ka fudud yihiin, laakiin waxaa rabaa inaa gabadha hooyadeed u tago oo wax walba aan kasoo dhaadhiciyo.
Niyo waa indha adagta haddaan waalidka hadalkiisa maqlo ciddisaa kadaba ordaysid.
Anasoo dumarku markay xaaladaas ku jiraan waxay dareemayaan adi ma dareemi kartid.
War niyo, war maku sheegaa, dareen dareen maahane, 100 qofeeda ku dhacdaa waan laga gudbaayey. Niyo waalidka inaa warkiis maqashid wax maqal niyo.
Kolley dhib ma lahan, beri hadda aabbo aabaxa aa ku dhahay inaa baxana waa rajeynaa.
War niyo, maxaa cunugaas sidaa uga saaracsan tahay? Ma laga yaabo waxaadan in dusha lagaa saarooy.
Waryaa waa dhaqan xun tahay, waa kaa weynahay, xadkaaga ha soo dhaafin.
Hay niyo, dantaada aad taqaanid, orod niyo. Niyo ninkaa maxaa wadada istaajiyey? Bismillaahi. Ninkan maxuu iga rabaa niyo? Dad maa ka dilani? Sug, teleefon isku boojeenaaye. Haa niyo, ii waran talisaataani.
War haye, ii waran.
Maasha Allah, fiican bro.
Niyow ninkan inuu ninkii yahaa umaleynaa, laakiin dadka islaameed inaa isaga dhigdhiga maaha.
War niyo, ninkaa maxay daba dhigi?
Haye eeda, wiilka walaashaa dhibaateeyey maxaa waroo iiga heesaa? Meeqa maalinaa jawaabtaa sugaya?
Naasoo dhuumayaa Lagu arkine.
Ciidda ninka waa ku daba jiraa, laakiin si fudud ii fakada, hal maalin ajaan isku helaa.
Eeda, wiilkaas walaashaa dhibaatada u geysta mid yar maahan. Waxaa kaa rabaa inaad jawaab deg deg ah iga soo siiso aa ninkan.
Dhib ma laha eedda, gabadha bar waa inaa wax walba ka ogaaday, hal mar iigu wacaniso.
Eeda, asaga markaa soo qabataa dhibaatada arki laheede, ma iska dhaaftid hadda?
Qofka markaa wax ogtahay ku raadsanaysa iyo markaad ogayn way kala duwan tahay, hal mar anis iigu wacsaa wax walba uga ogaada.
Haye eeda macaan, diyaar waay. Arag meesha ii taaganta wejigaa ba'naa iga dhum. Aniso kaala hooy.
Hee hooy.
Walaalkaa ku rabo.
Hee abuu.
Lagumaba guursan, gadaashii maalin lagugu daray, maxay tahay uurkan?
Naawar guriga iska gal. Eedda, dhibka kuu sheegaya ninka u geystaba waa asaga, oo xitaa inaa ii raadisa aa rabo.
Eedda, maxay tahay kheyr mas-uulnimada adoo guriga joogsay gabadhan dhibka loogu geystay?
Eedow macaano, ani gabadha iima xirxirneen, waana shaqaynaya, waxbarashaana ku ogaa. Mana aqaano saa u aragta unbaan u arkay.
Qofaan asagaba is ilaalin karin sidee annaga u ilaalinaa? Nin asaagayga maa hadda ugu qabsadaa? Maxaa walaasheeda urka ugu yeeshay?
Eedda, way dhacda, waxaasna qadare aheedee. Hadeerna hadduu nin ragoo ka dambeeya u arko qaladkiisa wuu saxayaaye. Adaana taas ka keeni karee, wax lee sameey.
Sixitaan iyo baryaba meesha ma taale, ama godow u gala ama dhibka usu geysto kasoo garbaxa gabadhan.
Eedda, arrintan adoo waxba dhibaato u geysanina xali kartaaye, arrintan adaa kuu daayay.